Monday.
Ifraaq Aadan Xirsi oo meherkeedu yahay 300 oo garaam, ma u aqbashay meherkaasi?
Monday, mawaalidkaa baa kuu duceeyey?
Waa u aqbalay.
100 ka mida waaba u qadimayba. Wataa iyadoo isku guraysa gabadhii, wataa iyadoo isku guraysa. Ar gabadhaasi nasiib badanaa. Monday, mawaalidkaa baa kuu duceeyey? Monday, Monday, mawaalidkaa baa kuu duceeyey? Nasiib badanida. Nin Soomaaliyeed oo meherkii igu qorta ahaa kuu qadimay oo gacmaha kugu guray oo meel kasta dahab kaa lulay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa ducaysan tahay Maandhay. Anna kugu daray duco kalaan kugu daray. Aalad cusub oo ina ku cusub oo cajiib ah oo fogaan arag la dhehe kaga qayb galeen baa layidhi. Waxay joogeen Jarmalka, xafladda Garowe ka dhacaysana aalad bay kaga qayb galeen. Kuraastii waa la fariisiyey baa layidhi, kuraastii waa la fariisiyey, shaasad baa halkaa loo dhigay, halkaasay ka daawanayeen. Cajiibsanaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wareedhe, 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 lacagtu ilaa wax badan bay fududaysaa. Lacagtu ilay lacagtu qof Jarmal joogana Garowe ilay waa ku aroostaa, waa geysaa lacagtu. Waa idhi maasha Allah.
Xafladdaana maanta aad baan ugu faraxso inaan ka soo qayb galo Kabtan Ayuub iyo Ifraax Aadan.
Tanoo kale Carabtu waxay odhan jireen laa aragnaa walaa shuufnaa walaa samicnaa. Innaguna waxaynu arag leenahay waa lama arag iyo lama maqal. Ninkii Ayuub ahaa oo ayaantan social media u shidan yahay, maqaaxiyaa isaga shaaha lagu cabo oo lagu sheekaysto oo aad la socoteen meherkii u dhacay ninkaas, meherkaa qiimeyn baan ku samaynay. Waxaa noo soo baxday ninkaa inay ka baxday adduun lacageed oo dhan 50,000 iyo wax ka badan oo doolar. Shilin Soomaali maaha, yuuro maaha, geniga Ingiriiska maaha, waa doolar baa ninkaa ka baxay. Salaamaad walaalkay, waxaan leenahay gabari kugu dhacday, laakiin maal kaa bax. Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay ha ku cawad celiyo, meel kalena Allaha kaa siiyaan leenahay. Ninkaas meherkii u dhacay wuxuu ahaa meher taariikhiya oo Afrika ilaa Yurub ishaysta, Afrika ilaa Yurub waa ishaystay. Xafladii Garowe ka dhacday qiimaheeda iyo qaayaheeda waa ogeydeen, iyadoo ah laba isi saaran, mid duhur dhacday iyo mid saq dhexe oo habeennimo dhacday. Tii halka ka dhacday Jarmalka waa la socdeen, wacdarii halka ka dhacayna waa la socoteen. Waxaan anigu la yaabay oo aan idhi waa sheeko kale, wiilkaasi gabadha wuxuu ku mehersaday 300 oo garaam oo dahab ah. Markaasuu waa arkayay maalin dhowto 200 oo garaam la wadwaday, 100 ka mida waaba u qadimayba. Wataa iyadoo isku guraysa gabadhii, wataa iyadoo isku guraysa. Ar gabadhaasi nasiib badanaa. Maandhay, mawaalidkaabaa kuu duceeyey? Monday, Monday, mawaalidkaabaa kuu duceeyey? Nasiib badanida. Nin Soomaaliyeed oo meherkii igu qorta ahaa kuu qadimay oo gacmaha kugu guray oo meel kasta dahab kaa lulay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa ducaysan tahay Maandhay. Anna kugu daray duco kalaan kugu daray, wiil iyo gabar. Waxaa ku leeyahay kuwii aan isku daalin kala daalin isku raysta Allaha idinka dhigo. Qalbigiina muxibo aan dadka kale Ilaahay isu gelin ha isu kiingeliyo. Gabadhii wakaa meherkeedii nus ka mida waa loo qadimay, inta kalena kolley waa heli. Xafladii ka dhacday Garowe oo qadada ahayd, wasiiro, xildhibaano, madax, odayaal dhaqan, 200 oo qof baa kasoo qayb galay. Markaasaa taariikhda xafladda ee dhigtay baa waxay ahayd qof kasta oo meeshaas soo istaagay dad shan shan dollar iyo boqol boqol kun oo saa u duuban oo lagugu dakhrayo, saa lagugu soo tuurayo, sooryo u bixiyaa la arki jiray. Qof kasta $50 aa jeebka loo geliyay. Xataa sahal ma ahayn, iyadoo dollara dhac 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 asaa loogu dhiibay. Halkaas dadkaas meherkii sooryadii baaba 10,000 ahaydba. Qadada iska dhaaf, qaadka iska dhaaf, qaadka waxaa iska dhaaf. Habeenkiina wacdaraa ka dhacay. War fanaaniin baa xafladiisii habeenkaa ka dhacday, fanaaniin aan fanka ku jirin baa masraxa kusoo fuulay. Yaa ka mid ah? Najma Cudoon baa ka mid ah. Najma Cudoon oo heesisa xaggee ku arki jirteen? Madaxaa furnaa, shan heesood oo midba midda kale ka culustay halkaa ka qaaday. Fanaaniin baa marka xafladda Ayuub darteed fankiiba kusoo galay, kuwaa fanka uga baxay. Axmed Cali Cigaal oo meesha joogay wuxuu yidhi anigu aroos kanoo kale ma arkin, waa wacdaro kale weeye. Marka haddaan bahalakan caawa kala kiciyey, fanka waa ka ceeb doonayaa. Mikrofoonka halkaas ku dhigay Axmed Cali Cigaalna, fanka waa uga baxay. Waa taariikh. Kuwo cusubna fankay kusoo fuuleen, dad lajana hore ugu jirayna fankay uga degeen. Marka wacdarahaasaa ka dhacay. Murwada iyo mudanaheeda Kabtan iyo Ifraax Waxay uga qayb galeen xafladda Garowe ka dhacday, bacdamaa ay joogaan iyagu Yurub, aalad cusub oo ina ku cusub oo cajiib ah oo fogaan arag la dhehe ka qayb galeen baa layidhi. Waxay joogeen Jarmalka, xafladda Garowe ka dhacaysana aalad bay kaga qayb galeen. Kuraastii waa la fariisiyey baa layidhi, kuraastii waa la fariisiyey, shaasad baa halkaa loo dhigay, halkaasay ka daawanayeen. Cajiibsana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wareedhe, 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 lacagtu ilaa wax badan bay fududaysaa. Lacagtu ilay lacagtu qof Jarmal joogana Garowe ilay waa ku aroostaa, waa geysaa lacagtu. Waa idhi maasha Allah, maasha Allah. Ayuub wuxuu halka naga gurayay sanadka oo ka shaqaynayay oo ama TikTok ha fadhiyo ama Facebook ha ka hadlo, ilay wixii maanta laga sabraya. Maasha Allah, maasha Allah. Wixiisii haba kaco hadduu doono, kii anigu inay wax ku hareero kacaya bay ila tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduun magac baa ka hara, maalkaa be iyo magacaa be. Waxa la qaatay maalkaabe. Ninkaa magac buu maanta samaystay, magac buu samaystay, cimaamadiisana lama haysan karo. Dad meelaha ka cunjiraafayaan arkaynay. Waxaan leenahay waa ninka cimaamadda uga fuqa, uga fuqa ninka cimaamadda. Ninkaasi waa tegey oo tallaabsaday, ha ku tala xumaysanina. Yaa habaar lagu kari waa ninkaa, ha loo duceeyaan leenahay. War 40-ka intuu ku jirona, halkaa intuu toddobada ku jiro oo 40-ka ku jiro oo shahrul casalka ku jiro, war intaana ha laga ducaystaan leenahay. Aniga hadday ducadiisu korto oo kacdo horu kolo igu ducey, mid kale anuu kama rabo, laakiin dadkii naasow waa ninkaa ka ducaystaan leenahay. Marka halkaas ninkaa aroos baa u dhacay, adduunyaa ku duldamag tiri, madax baa isku aragtay. Waxaan ku idhi bal waatana eega, iyadoo la tirinayo wasiir kama maqna, xildhibaan kama maqna, bal waatana eega.
Xukuumadda Puntland cidda ka joogta oo meesha ku matasha, ugu horreeya agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani, qaybta brotokoolka Cabdulaahi Dheere aan uga jeedo halkaas, wariyaasha uu ka mid yahay Siciid Soona, taliyihii hore ee qaybta gobolka Bari, saaxiibkay haddana xildhibaan dowladda Puntland Cabdixakiin, xildhibaanada dowladda federaalka ciddi ka fadhida uu ka mid yahay wasiir Qambi, agaasimayaasha ay ka mid yihiin dowladda Puntland Liibaan iyo Cali aan uga jeedo, bahda saxaafadda, odayaasha iyo culummada.
Waxaa ka soo qayb galay Generaal Morgan baa xafladdaa joogay, Generaal Morgan baa xafladdaa xataa joogay. Madax reer Garoowa ama reer Puntland ama qoyskaa oo meeshaa ka maqnayd ma jirto. Waa kan generaalkii oo ka hadlaya oo taariikhda Ayuub sharaxaya. Ayuub waa iska aragteen, ninku waa cornel weeye aan la ogeyn. Waa kan eega.
Mudanayaal, waxay la tahay waxaa xafladahan oo kale waa xaflada ummadda islaamka ahi ay isugu timaado oo la isugu guuriyo wiil iyo gabar isdoonaya. Xafladdaana maanta aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo Kabtan Ayuub iyo Ifraax Aadan meherkooda oo ka dhacaya magaalada Garowe. Hadal kale ma furee, waxaan isleenahay waa idiin hambalyaynaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa kuwii isku waara, kuwii Ilaahay carruur kala siiyo. Soomaalida waxay dhihi jirtay wiil iyo caano, anu waxaan leenahay wiil iyo gabar iyo caano soo iskugu daraynaa.
Baarlamaanka Puntland oo maalintaa kulan weyn lahaa, xataa arooska Ayuub dartii baa loo baajiyey. Xildhibaanka halkaa idinka muuqda waa guddoomiyaha garabka majority-ga, kudladda majority-ga ninka haysta, xildhibaan Cabdixakiim baa la dhahaa. Baarlamaanka majority-giisa ninka madaxda ka awaaye wakaas waa la xiray maalinta baarlamaanka madoob u ahaa.
Waxaan hambalyo kalgacal ku dheehan yahay oo duca ku dheehan tahay aan halkaan uga jeedinayaa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Calas iyo Ifraax Aadan Ismaaciil oo meherkoodu ka dhacay maanta hoolkan oo intaan waddada isugu yimaadeen oo sharafta badan. Waxaan u hambalyaynayaa hambalyo, hambalyo.
Magaalada wixii dad maqaaxi tegi jiray hoolkaasi maalintii tageen, halkaasaa lagu casumay. Maqaaxiyi kale cid gasha waa la waayey, khasaaraa ka dhacday. Dowladda Puntland bacdama ay dadka cashuur ka qaado, waxaan ka codsanaynaa maqaaxiyaha maalintaa Ayuub dadkii uu ka kaxaystay oo maalintaa dadkii bilaash bay wax ku cuneyne, maqaaxiyi wax lagu celiyo. Nacallaa shaydaan ku yaalla. Wadamada tan Yurub waxaanu ka baranay maalinta maqaaxi isxirto, sabab kastaa ku timaadee oo xaalad maaragtay murugsana dhacdo, dowladdaa wax soo celisaa. Waardanayo dadka wax u celi, wax u celi. Haddii kale waxay ahayd markii hore inaad tirahdo war Ayuubo dadkaa wada kaxaysanay, 50 ka kaxayso, dadka 150-ka kale magaalada ha ku fufeene, maqaaxyaha kale ha isu qaybiyeene.
Marka Ayuub arooskiisaasi wacadaro aan la arag oo la maqal buu ahaa. Xafladii waa soo socotaa. Germanyna aroos weynaa ka dhici lahaa. Halka aroos weynaa aan ka filayna inuu ka dhaco, dowladda Jarmal baa nagu xumaysay. Dowladda Jarmal corona intaa sheegayaan laysuma iman karee tiri. War suudkaan soo gatay oo deynta kusoo qaatay, haftada kusoo qaatay, anaa og halakanu yaala, dib baa hadda u celinaya. Waxaa islahaa xafladda Ayuub ee Hamburg ka dhacaysa kaga qayb gal. Dowladdii baa tiri dad 50 qof ka badan isuma iman karaan. Ayuubna 500 oo qof, 500 oo kaar buu sameeyey. Markaasuu yidhi maya, mar haddee 50 keliya tahay, may hool faaruqa anigu isku ceebayn mayo, saasuu yidhi. Xafladduna saasay u baaqatay. Marka insha Allahu tacaala hadda wuxuu igu yidhi marka laga baxo koroonaha baan xaflad weyn qaban doonaa, taasaan sugaynaa. Anigu insha Allah go-aanaan ka gaaray inaan suudkaa dib u celiyo iyo inaan taa la sugo. Ninka Ayuuba waxaan leenahay hambalyo, adiga iyo murwadaadu kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay muxubo aysan ummadda kale isu qabin boggooda isu geliyo, Allah idinka dhigo. Waa idin ducaynay, balo idinka dayran. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ninka odayga ah waa ku mahadsantihiin, ninkaa saaxiibkaya sidii qiimaha lahayd oo aa ugu soo wada hambalyeyseen, waa laydinka qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.